Waa kuwa, waa kuwa,
Natiijada howlgalkii saakay.
Baabuurtoodii waa kuwa dameeraha maanta.
Waa natiijada Howlgalkii saakay.
Halkaanu joognaa haysanaa.
Xaaladda saakay sida lagu waabariistay dagaalkii cuslaa ee xalay Garoowe ka dhacay, waxaa xigtay in saakay maleeshiyaad naflacaari iyo huwan ah ay weeraraan, isku dayeen inay dilaan taliyaha guutada toddobaad, qaybta toddobaad, Jenaraal Mahad Cambaashe, balse waxay ka kor dhaceen, af libaaxay ku dhaceen oo ku daateen, halkaas ayay ku hoobteen raggaasi. Afartii gaariyo beesha Cali Saleebaan lahayd oo lagu furtay dagaalkii maantay waa afartii gaari oo ka hartay gaadiidkii beesha Majeerteen ee xalay isaga firxaday magaalada Laascaanood aagga Maraaga, gacantaa lagu hayaa. Waxaa ciidamada qaranka Somaliland u suura gashay inay gacanta ku dhigaan sidoo kale gaadiid gaarayo 8 gaari oo gaadiidka dagaalka u badan. Waxaa sidoo kale saakay ilaa iyo iminka xabad ka soctaa, dadku ku wareersan yihiin ma la qabtay Cabdimadoobe, horjoogihii Al-Shabaab ee ku sugnaa aagga magaalada Laascaanood ka dirirayay, haatanna weerar culus oo jidgal ah u dhigeen ciidamada qaybta toddobaad ee Jenaraal Mahad Cambaashe hogaaminayo. Dagaal kulul ayaa ka socda aagga Tuulo Samakaab, dhanka gurmadkii uga yimid dhanka Laascaano oo doonayay inay wiiqaan awoodda ciidamada qaranka Somaliland, laakiin gurmadkii Cabdimadoobe hogaaminayey waxay ku hoobteen jidgal ay ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad ee Jenaraal Mahad Cambaashe hogaaminaya, u dhigeen. Waa sidee xaaladda? Halkee la kala marayaa? Guulo halkee la kala gaaray? Yaa dagaalka ku gacan sarreeyo? Ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan codsanayaa, maalinteeni wey maanta 18-ka May, xuskeeda annagoo ku mashquulsan ayaa xabadnala ku bilaabay. Marba haddii dagaal lagugu bilaabo, waxaa kugu waajibay inaada gacmaha isi saaran ee aad isdifaacdo. Ciidamada qarankuna waxa weeye tallaabadii mid lamid ahay qaadeen. Dadku waxay isweydiinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Burco saakay aroortii, hal muxuu u aaday ujeeddo ah? Taasi waa ii dambayn doontaa, laakiin arrimaha dagaalkan dul istaagi doonaa. Waa taha aynu ku bilownay saaka aagga Tuulo Samakaab, ciidamada qaybta toddobaad ee Jenaraal Mahad Cambaashe hogaamiye oo halkaasi fariisimo ku lahaa ayay damceen inay soo weeraraan ciidamadii huwanta ahaa ee maalmahan abaabulka ka waday aagga Tuulo Samakaab. Maxaa ka raacay halkaas? Ciidamadaasi maleeshiyaadkaas weerarka soo qaaday intaysan gaarin ciidamada Jenaraal Mahad Cambaashe, waxaa ku dhacday, waxay ku dhaceen ciidamada guurguuro, guutooyinka militariga qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa guurguuro oo aanan fariisimada lahayn oo roondo samaynaya ku dhaceen, halkaasay ku daateen. Kabtay maaragtay halkaa ka dhacday. Waxaa weeye jilibkaa loo dhigay, waa ay kala firxadeen, mid mid meel ku sheegaa la waayey. Maxaabiis baa halkaasi lagu qabtay. Ugu yaraan afar gaadiidka dagaalka ah ayaa suuro gasheen halkaasi lagu qabto. Ciidamada Somaliland waa ay sii baacsadeen, waa ay xasiliyeen aaggaasi Tuulo Samakaab. Taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa oo aaba dagaalka soo gaarin ayaa jidgooyo u dhigay ciidamo uu hogaaminayay horjooge Cabdimadoobe, horjoogihii aadka looga baadigoobaya gobolka Sool ee ahaa ninka majaraha u hayo dagaalka argagixisada iyo huwantu Laascaano kusoo qaadeen. Horjoogahaasi waxa weeye ciidamada qaranka special forceska ee qaybta toddobaad ee Jenaraal Mahad Cambaashe hogaaminayo iyo sirdoonka Somaliland oo xuuraanka hayay oo iskaashanayo ayaa jidgal u dhigay aad u xoogan. Dagaalka ilaa iyo iminka ayuu soo gaaray. Waxaa la werinayaa waa uu dhintay leeyahay dadka qaar. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la qabto, waa maxbuus. Dadka qaar waa uu dhaawacmo, waa lala baxsaday. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Lama oga in Cabdimadoobe ilaa iyo iminka nooma xaqiijin saraakiisha aan la xiriirnay in la qabto, nolosha lagu qabtay, in la dilay ama in uu maxbuus yahay oo la hayo ama inuu dhaawacmo lala baxsaday. Warar iskhilaafsana kasoo baxay arrintaas. Wararkeena dambe ayaad ku ogaan doontaan xogta rasmiga ah. Mar walba xaqiiqda ayaanu idiin soo gudbinaa, ma rabno inaanu ka hor dhacno. Sidoo kale dagaalkaasi isaga oo socdo, ciidamada militariga qaranka waxay howlgal saddex jihaha ka sameeyeen, laba jiha ah.
Gudaha magaalada Laascaanood, aaggii Maraaga oo ay xalab baneeyeen maleeshiyaadkii Jimcaale oo ahaa ciidamadii ugu badnaa ee aagga Maraaga difaaca uga jiray oo haatanna Garoowe xabadda ka riday. Ciidamadan markii ay ka firxadeen waxaa ku hartay aaggaas afar gaari oo beesha Cali Saleebaan leedahay. Ciidamada qaranka markay xabadda bilaabeenba dhallinyaradii gacmahay taageen, baabuurtiina waa ay wareejiyeen. Afartii gaadiid ee beesha Cali Saleebaan lahayd waxaa suura gashay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigaan. Waxaa halkaasi loogu dhigay waxaan horey loo arag, maxaa yeelay dagaal culusba kama uusan dhicin aagga Maraaga, walow markii ciidamada gudaha Laascaano u tallaabeen dagaal culus halkaasi ka socdo. Dagaalka aad buu u xoogan yahay. Waxaad is leedahay jihooyinka uu dagaalka ka socdo iyo weerarkay soo qaaday huwanta, falcelintii ciidamada qaranku sameeyeen, gaadiidkan la qabsaday iyo hubkan iyo rasaastan ciidamada qaranku gacanta ku dhigeen, maxaabiistan la markaad fiiriso iyo howlgalkii dabaaldegay 8-da May oo inagu soo wajahan oo maalmo qura ka harsan yihiin, waxaad is leedahay ma howlgalkan horey miyaa loo diyaariyey? Ma horey ciidamada qaranka uga baaraan degeen? Ma 18-ka May ayaa lagu dhigi rabaa gudaha Laascaanood? Wax badan ayaa ummaddu isweydiinaya. Jidka dagaalka waxa uu ka socdaa sidoo kale dhanka iyo Xargaga, waddadii dheereed ee aadaysa Garoowe, maleeshiyaadkii huwanta waddada keliyahay ku baxsan jireen ahayd. Dagaalku waa uu saf ballaaran weeye, waa uu ballaaran yahay. Ciidamada Somaliland inta jiho ee dagaalku ka dhacay guulo waaweyn bay kusoo hoyeen. Guulaha waxaad ku garan kartaa meyto iyo dhaawac annagu ma soo bandhigno. Waxaad ku garan kartaa guulaha in la qabtay maxaabiis, in howlgalkani lagu qabtay gaadiid aad u fara badan oo ka badan gaadiidkii dagaalka ee horey loo qaban jiray, in lagu muransan yahay nolosha Cabdimadoobe, horjoogihii argagixisada ahaa, geeri iyo nolol halka uu ku sugan yahay in lagu muransan yahay xilligan oo uu muranka taagan yahay. Waa natiijadii guulaha hordhaca ah ee ciidamada Somaliland kasoo hooyay dagaalkii maanta. Dadka halkaas ha inooga ekaada howlgalka. Garoowe xabad ayaa ka socoto, xalay dagaal ayaa ka bilowday kadib maleeshiyaadkii huwanta markay isaga baxeen Maraaga. Waxa ay xabad ka bilaabeen maleeshiyaad sanaadiiq wato ee Puntland ka tirsan. Puntland fidnadii ay u maleegeysay reer Somaliland iyo Laascaanood iyadii ayuu Alle ku celiyay. Waxaan rajaynaynaa dagaal oo dhan faa'iido ma lehee Soomaalidu inay heshiiso oo dagaalkaasi la joojiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saaka aroortii gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaasi dadku way isweydiinayaan, warar kala duwanaana ka soo baxayo, laakiin haddaan kasii hordhaco, madaxweynaha uma uusan tegay arrimo ku saabsan 18 May, walow madaxweynuhu uu salaan sharaf ka qaadan doono ciidamada qaranka ee magaalada Hargeysa caasimadda kusoo bandhigi doono fantasiyaha, laakiin howlo gaara, faragelin shisheeye oo ku timid dadkii reer Somaliland kadib ayuu rabaa madaxweynaha inuu xarkahaas soo xirxiro, meelaha laga soo gelaya dulduleelada reer Somaliland inuu soo xiro, isagoo adeegsanaya odaynimadiisa, cabqarinimadiisa iyo aftahannimadiisa. Waa lasoo afjarayaa waxa yar yaroo jiro ee maalmahan huwantu maleegayeen. Reer Awdal waa ay ka baaraandegeen, reer Togdheerna sidoo kale ayaa la rajeynaya. Guuli gobonimo, happy 18 May, farxad ku ciida reer Somaliland. Mahadsanidi. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad sii faafisaan. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawan.